Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkan waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in uusan iscasili doonin kadib markii uu sheegay inay u soo jeediyeen madaxda qaranka in uu tanaasulo oo uu xilka ka tago. Shirka jaraa'id ee guddoomiye Jawaari oo uu dhinacyo badan kaga hadlay ayaan idinkugu soo tabinayaa barnaamijka dabagalka wararka. Maalinta berita ahna waxaa la sheegay in ay kulmayaan xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka, waxaana ay ka hadli doonaan ama ay ka doodi doonaan arrinta mooshinka guddoomiye Jawaari. Haddaba sidee buu kulankaasi u dhici doonaa, maxaase laga cabsi qabaa in kulanka baarlamaanka uu ku qabsoomo? Barnaamijka ayaan idinkugu soo tabin doonaa waraysi arrintaasi ku aadan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maanta magaalada Muqdisho soo gaaray ayaa madaxda qaranka ugu baaqay in ay waawaan iyo xal ku dhammeeyaan arrinta khilaafka mooshinka ee baarlamaanka ka dhex jirta. Bulshada qaybaheeda kala duwan oo culamaa udiinka iyo haweenka u badan waxa ay soo jeediyeen in loo turo shacbiga Soomaaliyeed oo khilaafka iyo mooshinka markaasi xal laga gaaro. Qodobada iyo qodobo kale ayaa idinkugu soo tabinayaa barnaamijka dabagalka wararka. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka oo aan idiin soo jeedinayo anigoo ah okay. Waa hagaag, ismaqal arag wanaagsan mar kale. Afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in uusan iscasili doonin, waxaana uu ka dhawaajiyey in madaxda qaranka ay u soo jeediyeen in uu xilka ka tago oo uu iscasilo. Waxa uu guddoomiye Jawaari ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya in uu aqbalay in maalinta berita baarlamaanka ay kulmaan sida uu faray xildhibaanada guddoomiye Muudey oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Jawaari ayaa sheegay in madaxweynaha uu dusha u ridan doono wax walba oo ka dhexdhaca baarlamaanka Soomaaliya. Shir jaraa'id oo wariyaasha u qabtay ayuu si qoto dheer uga hadlay arrimaha markaasi uu aaminsan yahay guddoomiyuhu iyo sida markaasi uu sheegay in uusan marnaba iscasili doonin, oo uu tilmaamay in ay tahay cidda xilka ka tegaysa ama waajibaadkeeda gudan weysay xukuumadda uu sheegay inay tahay inay iyada iscashiso, balse isaga uu sheegay in uusan iscasili doonin. Jawaari oo shirkiisa jaraa'id si qoto dheer uga hadlayna waxuu yidhi:
Dastuurkeennu wuxuu qabaa qodobkiisa 32aad in muwaadin kastaba ama qof walba uu xaq u leeyahay inuu macluumaadka dowladda ay hayso inuu helo, si arrinta oo marata shacbigooda iyo arrimaha maamulkooda siyaasadeed ay ula socdaan, cadaaladna loo gaaro. Annaku tirabuurta ee golaha shacabka, ee xildhibaanada golaha shacabka, waxa ay muddaba ka shaqaynayeen inay mar walba ka fogaadaan fawdo iyo buuq, inay ka fogaadaan ayaa aan aada ugu dadaalaynay. Waxaan soo ogolaanay dhammaan waxyaabihii suurtagal ah oo looga fogaan karo qalalaaso iyo khilaafaadkan marata lagu xalinayana, marata khilaafaadka wixii lagu xalinayana aan soo dhaweyno, wixii marata fawdo keenayan aan ka fogaano, dhammaan wixii naloo soo jeediyey oo xal u abbaarnaana aan ogolaanay. Tii ugu dambeysayna uu ahaa guddigii aqalka sare qodobadii uu soo jeediyey oo qaarkood ahaa habraac, qaarkood ahaa marata xallin, qaarkoodna ahaa odaytanimo iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo wax lagu dhexdhexaadinayay. Dhammaan waa tirabuurta xildhibaanada way ogolaadeen, hase yeeshee garabka kalaa mar walba diidayay oo tiro gaaban oo xukuumadda dabada ay ka wato ay soo riixayso. Saa daraaddeed in muddo dheer ah shacbiga markii khilaafaadkan uu bilowday, shacbiga, culamaa udiinkiisa iyo dhammaan ururada bulshada qeybeeda kala duwan waxay mar badan ku dhawaaqayeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo arrintani soo dhex galo oo xal u raadiyo khilaafaadka jira. Looguna yeerayay ma aha axsaan loogu yeerayo, waxay ahayd inuu guto xilkiisa dastuuriga ah oo ah ilaaliyaha dastuurka iyo waxyaabaha laysku haysto, arrinta laysku haysto maadaama ay tahay arrin dastuuri ah iyo sharci ay tahay inuu soo dhexgalo dhexdhexaadiyo ayaa loogu yeerayay. Laamaha oo dowladda way kala magaciisi soocan yihiin.
Anigu waxaan hogaamiyaa laanta sharci dejinta, madaxweynaha wuxuu hogaamiyaa laanta fulinta, iyo garsoorkan waa ka madax banaan. Saddexdaas laamood ayaa loo kala baxaa. Hase yeeshee xil gaar ah ayaa ka saaran, maadaama uu ilaaliyaha dastuurka uu yahay. Markii arrin dastuuri ay shuruucda ku saabsan tahay inuu soo dhexgalo, waajibaadkiisaas dastuuriga inuu guto ayaan muddo badan ugu yeeraynay. Intii muddo ah markii oo la sugayay oo dhowr iyo 18 beri ka badan ayaa maalintii Sabtidii dhaweyto ayaa markii aan wada hadal yeelanay, aniga oo ay la joogaan labadayda ku-xigeen ee golaha shacabka, ayaa waxaanu ku heshiinay inuu shirkaas Sabtida maalin Sabtidii lasoo dhaafay la qaban lahaa la joojiyo, si fawdo iyo kala tag iyo looga magaciis iyo buuq looga daayo ayay ahayd. Waxaanu ku heshiinay muddo 10 beri ah in aan kusoo afjarno arrintaasi oo labada garabba laysu keeno, la dhexdhexaadiyo wixii sharci ah, ama sharciga la raaco, dastuurka la raaco, xeroosaadka la raaco, amase wixii asaga uu soo jeedin karo ku xallin karo odaytinimo ah oo dhaqan Soomaaliyeed, dhaqan shareeco ah in lagu dhaqmo ayay ahayd. Hase yeeshee meeshii la sugayay in labada dhinac la isugu yeero weli mayna dhicin. Arrintiisana waxay dhaafi weysay waxaa marata inuu aniga i codsado inaan iscasilo ayuu dhowr jeer i weydiiyey. Arrintaasi oo aan shalay galab ka jawaabay una sheegay si qeexan in tirabuurta xildhibaanada iyo aniga shakhsiyan oo golaha shacbiga i doortay aanu ogolaanay dhammaan wixii soo dhaweyn ah. Waxaan ogolaanay ku dhaqan dastuur, waxaan ogolaanay ku dhaqan xeer hoosaadka, ku dhaqan shuruucda dalka u yaalla, waxaan ogolaanay dhexdhexaadin iyo wixii oo khilaafaadkaas lagu xallin karo oo dhan waanu ogolaanay. Annagoo intaas ogolaanay, dow iguma aha in lay weydiisto aniga inaan iscasilo. Waxay ku habboon tahay dadkii soo oogay oo ay ka mid tahay xukuumadda oo arrintan aloosantay, ayada ay abaabushay oo ilaa haddana ay daba joogto, ayagaa ku habboon in la weydiiyo inay iscasilaan, maadaama ay ku fashileen arrimahan iyo qalalaaska ay abuureen. Ayagaa ku habboon in la weydiiyo inay iscasilaan. Way fashilmeen, qalalaasay abuureen, waxay ku talax tageen xurmadii golaha ummadda oo golaha shacbiga ay ku talax tageen. Falal badan oo aan fiicnayn bay ku kaceen, xildhibaanay hadadaan, waxyaabo badan ay ku kacaan. Arrimahaasi waxa weeyaan xukuumadda waajibkeeda waa gabtay. Waa arrin qariib ah in xukuumaddii annaga aan u xil saaranay howlahaas inay fuliso, inay kusoo jeesato ay tiraahdo lama shaqayn karno guddoonka baarlamaanka. Micnaheedu waxaa waaye inaan u shaqeeyay rabaan. Walaalayaalo, waxaa naga dhexeeya arrin dastuuri ah oo kala qeexan inaan korjoogtayno, aan xilkii aan u dhiibanay aan fuligeeda ku ilaalina ayaan u xil saarannahay. Uma joogno, loomana dooran in annaga aan ayaga u shaqayno. Wada shaqayn waa naga dhexaysaa, xilkayna waa xil dastuuri ah, labadeen noo kala soocan. Marka arrintaasi aad baa layga gardaran yahay aniga in lay weydiiyo inaan iscasilo. Isku casili maayo, iscasili maayo, iscasili maayo. Sharci baan ku imid, sharci aan ku baxaa. Haddii loo baahdo sanduuqna, sanduuq waa diideen, mooshinay keeneen, sanduuq waa diideen, sharci waa diideen, fawdaan samaynaynaa. Arrintaasi ummadda Soomaaliyeed ma qabato, shacbiga Soomaaliyeedna nooma dooran. Waxaan u taagannahay in sharciga iyo dastuurka iyo shareecada iyo maqaasiidka shareecada inay guulaysato, in lagu dhaqmo ayaan usoo taagannahay si qaanuuni ah oo marata oo sharciga waafaqsan in loo magaciisiiyo. Ayadoo taasi ay jirto ayaa haddana waxaa muuqata in martaa isku dayiddii ama isku keenidii la doonayay inuu madaxweynaha labada garab isku keeno oo wada hadal siiyo ma ayna dhicin. Mar walba waxay joogtaa Jawaariyo iscasil. Arrintaasna ma qabato, waa meel ka dhac, ihaano weeyaan, waxaan yeelaynana ma aha. Hadda sida muuqata waxaa madaxweynaha shir berita la qabanayo oo lasoo fasaxay, inuu isaga soo fasaxay oo fawdadii iyo rabshadii iyo qalalaasihii meeshii laga sii waday inuu soo fasaxay baa cad. Saa daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa in arrintaas wixii cawaaqib ah ka yimaado ama dhibaato ka timaado ama dhibkii dhaca, wax annaga aan mas-uul ka nahay ma aha. Waxaa toos mas-uuliyaddaas u qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaa loo haysta. Marka saa daraaddeed waxaan dhammaan culimaa diinka iyo ururada bulshada iyo shacbiga oo dhan aan ka codsanayaa in lala hadlo madaxweynaha oo dhinac jirka iyo xag jirka iska dhaafo, dhexdhexaad ka noqdo, waajibkiisa dastuuriga ah inuu guto.
Waajibkiisa dastuuriga ah ha guto. Ma aha wax lagu baryayo, waa waajib u saaran dastuurka. Qodobkii 87aad waa ilaaliyaha dastuurka, in lagu dhaqmo dastuurka iyo in lagu dhaqmo sharciga noo degsan, in la ilaaliyo xeer hoosaadka si daah furan arrimaha oo dhan looga shaqeeyo waa waajib saaran. Mabaadi'daasi guud ilaalinteesi asagaa laga rabaa. Waxaan codsanayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed inay arrintaasi ka warqabaan, annaga wax mas'uuliyad aan qaadayn aynaysan jirin. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago, waana xaq dastuuri aada laheedeen shacbiyow iyo muwaadin kastoo iyo xildhibaanow in arrintaasi aada la socoto. Arrin yar aan rabay inaan kala dardaarmo xildhibaanada. Markii duruufaha noocan oo kale, mashaakilka noocan oo kale ay dhacaan, waxaa soo baxa shakhsiyadda xildhibaanka, shakhsiyadda siyaasiga xildhibaankaa soo baxaya. Noocee buu yahay siyaasigaas? Waa markii oo adiga aad ra'sumaalkaaga siyaasiga ama yani muflis aada noqonayso ama ra'sumaalkaaga siyaasiga u dhismayo. Is ilaali xildhibaan, is ilaali. Saxiix aad wax saxiixayso wuxuu ka dhigmaa 50 iyo dhowr kun oo muwaadin ayuu ka dhigmaa. Ha cuslaado saxiixaaga, ha cuslaado codkaaga. Ka fiirso marka aad hadlayso, waxaad wakiil ka tahay oo aad matashaa 55,000 oo muwaadin ka badan baad matashaa. Marka saa daraaddeed maflis ha iska dhigin oo siyaasi ah. Dhiso, dhalinyara u badantihiin kulligiina oo garmadow ah, dhiso shakhsiyadaada siyaasiga ah, mustaqbal baad leedahay. Marka ka fiirso arrimahaaga, badbaadso barlamaankaaga. Annagu inuu jiro golahaas shacbiga ayaan u joognaa. Golaha shacbigoo la weerarana wuxuu la mid yahay shacbigoo la weeraray. Saa daraaddeed waxaan uga digayaa xukuumadda arrimahaasi inay ka joogto, inay ka joogsato. Abaabul baa socdaa isoo gaartay in berito ay rabaan ku kacaan. Abaabulkaasi oo amarta cunfiga ama gacan ka hadalka ah ha la joojiyo, yaysan dhicin arrintaasi iyo martaa rabsho iyo qallalaaskaasi. Shirka oo laysugu yeeray beritona waa sharci darro aan waafaqsaneen. Guddoomiye ku-xigeen koowaadkan isuguma yeeri karo. Guddiga joogtada hore ajenda u dejiyey, fadhiga laysugu yeeray iyo ajendada lasoo dhigay labadoodba sharci darro waayo. Madaxweynahan hadduu arrintaas gacan ku siiyo mas'uuliyaddeeda uu qaadaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xaqiina dastuuriga ahayd intaa inaan idinla wadaago. Wixii hadda ka dambeeyana mar walba waxaan idin soo tobin doonaa wixii magaciisa. 10kii maalmood lagu ballamayna weli 5 beri ayaa kasoo tagtay, 5 beri kala dhiman. Waxa hadda loo fasaxay ma garanayo. Weli layskuma dayin dhexdhexaadin, layskuma dayin in laysku keeno labada garab. Intaa annaga waxaanu dadaalaynay in maarata labada dhinac laysu keeno, khilaaf ayadoo jira golahaasi inaan la tegin, ayadoo ajenda lagu heshiis yahay oo laysku raacay oo labada garab isku raaceen, hadhowdii hadalkoodana ay u madax baayeen, qofna aan la afjigaynin, si daahfuran loo shaqaynayo ayaanu raalli ka nahay. Laakiin sida hadda ay ku socoto, shirki laysugu yeeri berri, guddoomiye ku-xigeenka koowaad uma yeerin karin, sharcu malaha, ajendada uu wadana sharci maaha, labadaba waa sharci darro. Cid alle ciddii garab ku siisana waa dambiile. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wahagaagkaasina wuxuu ahaa afhayeenka baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Haddaba maalinta berita waxaa la sheegayaa in ay kulmayaan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana jirta walaac aada u xoogan oo laga qabo kulanka baarlamaanka. Maxaa beri dhici doona? Maxaase markaasi laga hadli doonaa ama ay noqon doontaa ajendaha? Sida la sheegayana ajendaha wuxuu yahay mooshinka guddoomiyaha baarlamaanka ka yaala. Haddaba maalinta berita baarlamaanka Soomaaliya ee kulmaya maxaa laga filan karaa? Arrimahaasi waxaa ila falanqeynaya kana mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mooshinka ka gudbiyey Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, afhayeenka baarlamaanka, xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo igala qaybgalaya barnaamijka dabagalka wararka. Xildhibaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim, waa dhowahay, waa mahadsantahay.
Waayahay, berito baarlamaanka ma kulmaya?
Haa, haddii Ilaahay idmo, berito oo Arbaco ah, bishu 4 tahay, baarlamaanku wuxuu yeelan doonaa kulamadiisii caadiga ahaa. Mid ka mida ajendahuna wuxuu ku saabsan yahay mooshinka kalsooni kala noqoshada ee guddoomiyaha baarlamaanka, mudane Jawaari.
Waaya, haddiiba berito aad kulmaysaan, mooshinkina laga hadlaayo, sabtigiina madaxweynaha Soomaaliya dalab ka yimid lagu joojiyey, maxaa isbedelay marka haddiiba xiisadii jirto, kulankiina beri oo qabsoomaya, maxaase soo bixi karaa?
Waa su-aal wanaagsan. Sabtidii lasoo dhaafay waxaa baaqday kulankii caadiga ahaa oo la yeelan lahaa, isla mawduucaasna looga hadli lahaa. Waxaa baajiyey codsi ka yimid madaxweynaha oo ku salaysnaa in guddoomiyaha uu door biday inuu tanaasulo intii uu baarlamaanka keyskiisu arrintiisu ay hortegi lahayd. Ballantaas iyadaa oo madaxweynaha uu la hortegay guddoomiye Jawaari wuu ka baxay ballantii iyadaheed, wuu ka baxay ballantaas. Markhaatigii laheyd dad xildhibaana iyo dadaan xildhibaano ahayn oo ilaa 5 gaarayo.
Maxay ahayd ballanta uu ka baxay ee guddoomiye Jawaari oo aada sheegayso?
Ballantu ka baxay waxay ahayd inuu tanaasulo oo aan loo baahnaanin in shirka sabdiga dhacayo uu dhaco. Marka inuu tanaasulo, inuu casalaadiisa keeno. Mar haddii 107na ay ka keentay mooshin, 197na ay saxiixeen soo jeedin ah inuu tanaasulo oo istiqaalo keeno. Mar haddii intaas dhacday, caqliga wanaagsan wuxuu sheegayay, guddoomiyuhuna oo asiga yani fikirkiisa ahayd oo madaxweynaha la doontay in la joojiyo maalinta sabtiga shirka oo aan loo baahnayn oo uu tanaasulayo. Tiina ballantaas madaxweynaha wuu uga baxay. Mar haddii ballantii meesha ay ka baxdayna, sabab barlamaankii oo usii xirnaada ma jirto, howshiisii ayuu wadanayaa. Maalinta sabtiga aheedna Arbacadaa bedeshay, insha Allah.
Way maanta Jawaari waa uu hadlay, waxa uu sheegay in uu markaasi iscasili doonin oo ay tahay inay shaqada ka tagaan ama booska ay banneeyaan xukuumadda ee uusan iscasili doonin. Wuxuuna sheegay in madaxweynaha uu mas-uul ka yahay waxa dhaca maalinta birita ama baarlamaanka ka dhexdhaca. Arrimahaas iyadoo jiraan walaaca fara badan jiraan, bulshada Soomaaliyeed ay la yaaban tahay ama ay cabsi xoog leh ka qabtaa mooshinka iyo arrintiisa biritaba, maxaad ugu dhimrin la-dihiin bulshada Soomaaliyeed oo aad arrintan wadahadal iyo waan waan loogu dhaweyn layahay, Xildhibaan Cabdulaahi?
Su-aal fiican waaye. Meeshan waan waan iyo wadahadal uma baahna. Laba garab oo iska soo horjeedo ayaa hadlo. Meeshan laba garab oo iska soo horjeeda ma jiro. Guddoomiyuhu waa shaksi, hadduu meesha ka tago xataa karaani la tegayo ma jiro. Waa ka duwan yahay markii xukuumadda oo kale ay tahay. Xukuumadda markay tahay, prime minister hadduu tago, wasiiraa la tegaayo, wasiir ku-xigeenaa la tegaayo, wasiir dowlayaa la tegaayo, taliyaasha ciidanka inay isbedelaan laga yaabaa, yacni wax isbedel weyn waayo. Laakiin guddoomiyaha waa afhayeenkeena, afhayeenkeenna oo dhibaato badan runtii lagu soo oogay in muxuu ahaa la buunbuuniyo. Annaga waa fahmaynaa dad siyaasiyiina, khaasatan siyaasiyiintii rajiimkii kan ka horreeyey ayaa dabada ka riixayo. Qofkaan arkeyno hadda oo sidaa sheegtay yani yiri isma casilaayo, isma casilaayo, isma casilaayo leh, qofkaas waa laga dhex hadlayaa. Qofkaan naqiinay ma aha, Jawaarigaan naqiinay ma aha. Siyaasiyiin kale oo ujeedo kale leh oo waddankan qas iyo qallaaso inuu ku jiro leh ayaa ka dhex hadlayso.
Maxaa ku jaban haddii markaasi baarlamaanka uu furmo, howlihiinina aad qabsataan, ama ay timaado berito in xildhibaano kalente oo guddoomiye Jawaari difaacaya oo kooramkoodu bato, kiinana uu yaraado, Jawaarina uu sidaas ku badbaada? Maxaa dhacaya? Ama beritaba aad isqabsataan oo aad kala bixi weysaan, maxaa xala? Yaase qaadaya qalalaasaha iyo mas-uuliyad darada meesha ka imaanaysa?
Horta qalalaasa dhacayo inaba ha yaraatee ma jiro. Barlamaan howshiisaad ka hadlaysaa. Barlamaan waa doodaa, wax kastoo ay arrintu tahay waa doodaa, dooduna wakti bay yeelataa, dooda kadibna waa codayaa, meeshii loo bato ayuuna nidaamka iyo sharcigu noqdaa. Marka haddii guddoomiye Jawaari uu ka badbaado oo xildhibaanadu intooda badan ay ku qancaan in odagu uu sii joogo, waa joogaya, guddoomiyaheennana waa yahay. Haddii oo baarlamaanku intiisa badan yiraahdaan odaga afhayeen kale aan ka raadsanno, ay go-aan saa ku gaaraanne, guddoomiyuhu sidaas ayaa ku bedelmaya oo guddoomiye kale ku imaanaya. Marka masale adag ma aha, laakiin waxa suuqa ummadda Soomaaliyeed wareerinayo waa dad siyaasiyiin oo ujeedo aada u guracan leh oo rabo in gadaashood aan waxba waddankan ka socon.
Haddii falqalad ay timaado ama qalalaaso uu yimaado berito oo baarlamaanka cabsi xoog leh laga qabo kulanka ay ka doodayaan oo weliba lagu baaqay, Jawaarina uu sheegay in Muudey bare uu iclaamiyey kulankaasi, madaxweynuhuna uu dabada ka riixayo sida uu eedu maanta ku soo jeediyey hadalkiisa, qalalaasaha halkaas ka imaanaya yay tahay cidda dusha u ridinaysa, xildhibaan?
Horta waxaan xaqiiqaha oo la hubaa, amar Ilaahay waa gaar, laakiin inaan qallaaso dhacayn. Laakiin hadduu qallaaso dhaco, waxaa ka mas-uula ciddii hay-adaha amniga ee qallaasadaas ku helaan. Xildhibaanada amar caday qabaan in ay u hoggaansamaan hay-adaha amniga maalinta berita. Waxaa la iclaamiyey meesha baarlamaanka laga soo gelayo, waxaa la iclaamiyey hubka in looga soo tago meelo fog, waxaa la iclaamiyey in hay-adaha marka la soo gelayo baarlamaanka hay-adaha amniga loo hoggaansamo oo mataqaanaa fatashaada iyo hubka muxuu ahaa layska baarayo loo hoggaansamo. Intaas wixii u hoggaansami waayo, hay-adaha amniga ayaa la macaamilayo. Waxaa jirta sheeko laga hadlo oo la yiraahdo muxuu aha xildhibaanku xasaanaduu leeyahay. Xasaanadaas khald in laga fahmo sax ma aha. In xildhibaanku uu ka qeyb galo muxuu ahaa colaad xasaanad ka saari mayso. Haddii xildhibaanku uu gacan taago dagaalamo, ama dhexdooda ha dagaalamaan ama amniga hay-adaha amniga hala dagaalamo, xildhibaanku bartaas wuxuu ku dhuminayaa xasaanadda uu leeyahay. Hay-adaha amnigana sharciga ayay la tiigsan doonaan. Cid bini aadina oo qallaase geli karto baarlamaanka iyo howshiisa inaba ha yaraatee ma jirto, inay jirtana ma aha.
Way haddii berito Jawaari garabkiisa difaacaya xildhibaanada ay idinka codad badiyaan ooba la galo kulanka, adinku ma qancaysaan?
Aad iyo aad aadaan qancaynaa, maxaa yeelay waxaasi waa democracyga laga hadlaba, waaba intaas. Waxaan ku baaqaynaa xildhibaanada rabo inay Jawaari uu jooga rabo inay yimaadaan madasha, inay asluub ku yimaadaan, inay buuq la-aan doodooda la baxaan, in ha qaadato maalin, 2 maalin, 3 maalin, ay dooddu markay afjarantana codkooda dhiibtaan. Codkaas wixii ka soo baxana cid walba ay ku qanacsanaato.
Maxaa ka jira in xukuumadda ay gadaal idinka taagan tahay ama dowladda kore ay gadaal idinka taagan tahay oo idin riixayso oo mooshinkaba lagu bixinayo awood iyo markaasi sida la sheegayo oo idinkaabayaan oo arrimahaas Jawaarina soo jeediyey, dad kalentana ay sheegeen?
Soomaalidu waxay tirahdaa nin daad qaaday xumbo cuskay. Waxa waaye meeshaan xukuumad hawshaan ku shuqulle ma jirto. Madaxweynahana runtii arrintan waktigay ka qaaday, waa asigii joogay muxuu ahaa ciidanka dhexdiisa oo u guuray inuu ciidanka la degay. In uu ka soo noqdo waxaa keentay in mudane Jawaari, guddoomiyaha golaha shacabka, uu ugu baaqou yiri: "Kaalay, mataqaanaa waxaan kuu dhiibayaa muxuu ahaa tanaasulkeygan kuu dhiibayaa." Intaasaa lagooyay madaxweynaha ugu filan. Horeyna ugama uusan qeyb gelin, haddana meel uga furan oo aan ahayn inta dastuurka iyo shuruucda ay u fasaxday aan ahayn ma jirto. Marmar waxaa la sheegaa wasiiraa ku jiro, wasiiradu waa xildhibaano, guddoomiye wax ku leeyihiin. Marka in waxaan la buuqbuuqinaayo oo muxuu ah la siyaasadayna inti la iska daayo, madasha la yimaado, madasha codka lagula baxo ayaa gudboon. Midaasaana loo baahan yahay inay ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka noqdaan, ay arkaan.
Baaqyada shacabka ka imaanaya ama dadka caqliga u saaxiibka ka imaanaya ee ay dalbanayaan in dadka laga dhaafo jahwareerka iyo dib u dhaca iyo kulamada iska soo horjeeda iyo mowqifyada kala duwan iyo mooshinada, xildhibaanadu ma u dhimrinayaan miyaa shacabka oo berito way isla fariisanayaanoo buuqoodii iyo hawshoodii wadanayaan? Soo saas ma?
Maya, runtii shacabka wax hadda dhibaataa oo shacabka arrintaas ka soo gaaraya in afhayeenka baarlamaanka la bedelo wax ummadda Soomaaliyeed ka soo gaaraya ma aha. Arrintani prime minister oo kale ma aha. Prime ministerka ha markee waxa weeye isbedelkaas wuxuu keeni karaa in ama xukuumad dhaawacan kuu shaqayso ama xukuumad cusub ay timaado. Laakiin halkan waxaa laga hadlaya shaksi aan qofka raaniya raacaynin, waa hal shaksi waddanka iyo qofka Waxaa muhiimsan waddanka.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda mooshinka ka gudbiyey afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana noo faahfaahinayay in maalinta birita ah xildhibaanada golaha shacabka ay kulankooda yeelanayaan kana hadlayaan arrinta mooshinka guddoomiye ee Jawaari. Weli waxaa la socotaan barnaamijka dabagalka wararka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal. Hagaag, qaybihii dhexe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaan ku guda jirnaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa uu madaxda dalka ugu baaqay in ay dhammeeyaan arrinta khilaafka mooshinka oo xal laga gaaro. Culimaa udiinka, haweenka iyo qaybaha bulshada oo telefishinka Universal microfonka ay kaamarada ula dhex qaaday ayaa dhankooda waxa ay soo jeediyeen in shacabka Soomaaliyeed loo turo, islamarkaana mooshinka iyo khilaafka iyo kulanka berita baarlamaanka ka dhacayaba shacabka loo turo oo markaasi loo dhegnuglaado baaqyada kala duwan ee bulshada Soomaalida ka soo yeeraya ee ku aadan arrimaha baarlamaanka oo laba garab ugu kala qaybsamay mooshinka laga gudbiyey guddoomiye Jawaari. Shacabka, culimaa udiinka iyo madaxweynaha Galmudug oo baaqyadaasi soo jeediyeyna hadaladoodii waxaa ka mid ah.
Aad iyo aad waxaan maaragtay u jeclaan lahaa deganaanshaha iyo wanaagga halkaa ka dhacay inuu Soomaaliya oo dhan ka dhacaan aad u jeclaan lahaa. Xiisadaha xataa Xamar ka jira waxaan leenahay war nagu daydoo joojiya xiisadaha. Annaga xiisadihii waa naga dhammaadeen, wax dhibaataa ma qabno. Laakiin dad badanoo cabanaya waa arki doontaane, cabasha Soomaali kama dhammaato, laakiin dantaa laga raacaa. Wixii dana waa laga wada hadli karaa, waa la wada xalili karaa, laakiin gardarro qof lagama maslixi karo. Ciddii gardarro wadda ummaddaa loo baahanya inay u sheegto oo tiraa gardarrada joojiya. Wax kaloo meesha yaalla oo laga sii hadlayaa ma jirto. Hadalkaygu waa gaaban yahay. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa in Soomaaliya oo dhan arrinta maanta ka dhacday Galmudug oo kale ay ka dhacdo oo midnimada ah.
Waxaan anagu aan taageersannahay ama rabnaa ka shacab ahaan, ka culum ahaan, in hay-adaha dastuuriga ahi ay maaragtay is-ixtiraamaan, mid kastana shaqadii loo idmaday ay ku socoto. Taasna marka in lilaahi laga ahaado mawduuca noocaas oo kale horta waan soo jeedinaynaa. Haddii sidaa la yeeli lahaa, waxaan filaya dhibkaanu ma dhaceen. Tan kale waxaa weeye, shacabku asagu waa warmooga weeye, dad mas-uuliyiina oo ishaysta oo ninba hadal uu sheegayo lafteeda waa ku wareereynaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa in bal baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta kale iyo hay-adaha kaleba laga fakero sidii shacabka loo horsiin lahaa fursad ay maaragtay u korjoogteeyaan waxa dhacaya iyo waxa socda, si marka ayaga lafteeda mowqifkooda u caddaado. Waa ilaa hadda waxaa weye mas-uuliyiintii oo ninba si u hadlahayo oo ninba qodob daliishanayo ayaa runtii kusoo hor istaagaya. Marka si middaa looga baxo, maxaa yeelay ummadda aqoon-yahankeedu baarlamaanka keliya maaha, xukuumadda keliya maaha, dad badan baa jira runtii. Marka shacabkii laga yimid oo ama baarlamaan soo doortay ama xukuumaddaanu baarlamaanka uu doortay, waxaasoo dhan waxay noqotaba shacabka noocaasa oo runtii maanta mowqifkiisa loo baahan yahay. Waxaa mowqifkiisa la heli lahaa markii xogta dhabta ah shacabka asagu uu hayo.
Sidii aan ka maqalnay guddoomiyaha baarlamaanka mudane Jawaari, run ahaantii annaga markaan ku samaynay baaritaan dheer ee siyaasadda baarlamaanka, dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, waxaa noo soo baxday in ay sabardhicin taariikhda in laba qof oo Soomaali ah oo muran dhex galay ay ku heshiiyaan, dabadeedna ay dalka u shaqeeyaan. Weli waxaan dabada haysanaa inaan isqabqabsano, waxaan dabada haysanaa in ninba ninka kale xaniyihiisa tuso, waxaan dabada haysanaa in aan laga fikirin aayaha iyo mustaqbalka iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Arrintaas annaga haddaan haweennahay aad iyo aad ayay noo damqaysaa, raallina kama noqonayno in laysugu maaragtay faano awood ama la yiraahdo ilaa aan kan kale maaragtay saa idhaahdo xaajaba xaajadayda maaha ama talaba taladayda maaha.
Waxa lagu caqli kayfi karana waa ka weyntaha qarannimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa maaragtay annaga aan ku talinaynaa haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed in marka hore tanasulaad la muujiyo, sababtoo ah haddaan la kala roonaan, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa roob ma do-o.
Wahagaag, lama garanayo sida berito uu noqon doono kulanka baarlamaanka. Waxaa loo ballamay in la galo kulanka baarlamaanka oo markaasi arrinta mooshinka laga hadlo, sida uu markaasi fariin ugu diray xildhibaanada baarlamaanka guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Ibraahim Muudey, halka fariin kale uu diray afhayeenka baarlamaanka la sheegayo in ay xildhibaanada loo gaarsiiyey in berito ay kulmaan kana hadlaan arrimaha muranka dhaliyey ee xuduudada Soomaaliya, sida xuduudka Gado iyo Mandheera oo ah Soomaaliya iyo Kenya, arrimahaasi ay ka hadlaan. Jawaari kulanka uu iclaamiyena waxa uu ahaa ajandihiisa sidaas, Muudeyna kulanka uu iclaamiyena waxa uu yahay mooshinka. Lama garanayo xildhibaanada markaasi baarlamaanka imaanaya sida kulankooda uu noqon doono iyo marxaladda markaasi meesha markaasi ka jiri doonta waxa ay noqon doonto, laakiin shacabka Soomaaliyeed ayaa arrimahaasi ka muujinaya walaac aada u xoogan, iyadoona la ogaa sabdigii lasoo dhaafay in kulankii baarlamaanka madaxweynaha uu baajiyey. Guud ahaana intaa ayaan caawa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dabagalka wararka. Tan iyo kulanti dambe inta aan dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xigaa, nabadgelyo. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada kale ah Guuleed Cabdisalaad Qaarey iyo Axmed Cali Bare oo dhinaca farsamada iga taageeraya. Waa okay idin leh nabadgelyo.